Aan jecelnaan kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan niyad saafi. Marka ugu horeysa aad daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba ula socotid. Waa walaashiina, waa gabadhiina, waa saaxiibadiina. Maanta maxay niyaasaa barnaamij kale oo asxaabtoo dhan ayaa luuq waxay ugu wareeriyeen: "Fartuun, videoga haddaa YouTube soo gelineynin, anaga noola wadaag, sida oo Instagramka oo kale noogu soo dhig," oo sida oo dhaha ayaan oo kale, "Fartuun, noo soo geli Snapchat ama TikTok ama YouTube-kaada xataa soo geli," ay ugu dhaheen. Laakiin aniga haddaa marba horta inaan soo bandhiga aan rabo, waxaa soo gelinaya waa YouTube-kayga. Qof inaa luuq uu diro, qofna u dirin may ma laga yaabo. Maxaan dhan weersha way kaadba asxaabi qabatiino. Hadday videogaas soo gelinayo, YouTube-kayga keliya soo gelinaya, meel kale ma soo gelinaaye. Marka asxaabta maanan u jawaabin xataa asxaabta iga codsatay luuqyada, leanna waxa u jawaabaya waxay tahay, aniga waxaan rabaa in aan soo geliyo hadday soo gelis la dhaho ee ii suurta gasho YouTube-ka keliya. Teeda kale, inta lasoo gelina waxay tahay, wax hadaa lagaa sheekay aa qalqalaysid ama aa cabsanaysid, sidee horta oo dadka ugu soo gelisaa? Midda saddexaad waxay tahay, qof ayaa wuxuu dhahay, asaga af Soomaali moo yaqaanaa? Asaga nin maaha, waa naag horta. Ayada dheh, ayada af Soomaali may taqaanaa dheh. Xarfaantii ilkaha dhaadheereed, af Soomaali may taqaanaa dheh. Af Soomaali wuu yaqaanaa, lianuhu ay luqada yaqaanaan jinka horta mugtiin luqada ay ka seeni ma lahane. Aa iska dhigaya markano waa hadda kahor waxaa hastaa 15 luqad oo lagu hadlaayo aan maqli jiray mar hore oo yaray, markaas hadda ma ahayn. Marka asxaawe, qofkii soo dhaaf Soomaali mu yaqaanaa? Dadka commentiyada waa funny, waa iska qoslaysaa, maasha Allah. Laakiin waxaa af Soomaali hadday yaqaaniyo haddii kale, waxaa aniga ku ogaana waxay tahay, masalan tusaalo kale, haweenkii xaafadda diriskeena waxaa noola soo dhahay: "Fartuun, xali gurigiina waa la qeylinayay, waa la buuqayay, ee walaalayaalow, TV-ga maxaa saas u dheersay, maxaan u buuqisay?" Anii Malyuun bisaana joognay, xataa Shamse ma joogto. Hadday Shamse joogto xataa hanoola dhawaa buuqaysan, because Shamso waxaa waa sameecad waxaa ku rakiban weynta midda aheedna oo markii jaamka Soomaaliya dheeli jiray aa ku rakiban, maasha Allah. Marka iyadoo dee joogi laheed hanoola dhaho zaa-id u qeylinaysa. Laakiin Shamse ma joogto, ani Malyuun bisa ahayn. Ani waxaan seexdaa 3 saac, 4 saac ugu yaraan waa seexan jiray maalmahaaseti. Malyuun adaa iska soo jeeda dee rabta, laakiin wax qeyle iyo wax buuq ee ma sheegan jirin. Waxay iska fiirsan jirta mobeelkeeda iyo shukaansi hani xabiibi kiilahaye jaqta kidinaysa ay gaabeyno. Sariirtan waranahay bada markii 5 saac la jooga maba soo jeedibo, waa jiifaaba. Hay dariskii markaas isdhahan waa adig kastoon lamado hooyooyin iyo maamooyin iyo gabdhay ahayn ma kastoo waxaa isla Fartuune ama kaa cabsiino shaafta ee ka badaan bis ilaa markiis museeyo hab soo bax dariskeena. Waa xal waxaa ku tartamayseen challenge oo ah, challenge-na maaha, tusaale camal su-aalo oo waxaa lisdhaadhaafsanayo dhahay, mataqaanaa meesha uu badan ilbaabaha badan dunida ay isweydiinayseen ku yiri oo shime eed habeen horaad. Anaga su-aale iyo meel oo inaga nafarkiina challenge oo guryaal badan ilbaaba ama weli nii soo gelin, manii soo gelinay. Ayaga YouTube ay qabaana oo maleyna qoom gurigaan degan waaba ka shakiyo, because su-aalahaaseti iyo weligaa ma soo aroostay, weligaa jaceyl xun ma ku qabtay alis dhahay. Anaga afaaraas shimee ka hadalnaa? Maba ka hadalna be. Bis ad markuu sas dhahay museygii, musey waxaa laga wadaa nin weyn camal. Ninkii markuu sas dhahay, anaga waa aaminay hadalkiisa, leano qof weyn waaye, maasha Allah, oo he aaminaysid warkiis waa xataa dhalinyar xataa ma aaminaysid mugta, laakiin qofka hadduu weyn waa aaminaysa. Just waa aaminay. Cabsida sasee nagu bilaabmatay, sasaa go-aansan inaan ka guurno. Haye, Shamsa surprise noogu imaatay. Shamso ma loo sheegay inuu guriga wax leeyahay? Waa seexatay jaa habeenkii waa la dhibay Shamso. Xalidan had saaki markaa soo kacan, Shamso waxay ka cabanaysay dhibaatada xali loo geystay. Xali dhan maysan seexan Shamso. Ani Malyuun waa iska seexanay, leano ani Malyuun kaliyana ku noolaan jirna, waa noola dhibi jira, dhibka waxbee ma ka dhiganin asxaabay. Marka videoga intaan niisoo gelin, laakiin dhibaatadana haysan jirta ama na qabsataa waxay tahay, markaad jiiftid oo kale jug ayaa lagu siinayaa, waa lagu kicinayaa. Haddii ciidii oo kale Malyuun waa loo imaaday, Malyuun soo baxay dheedheelna, laba qof ayaa umaato. Wallahi inaanan beenii sheegeenin ama wax qalad oo ahayn. Malyuunna niisoo horfadhiisina, iyadaa niiga sheekeynayso. Malyuun ordaysa i imaatay anoo fadhiga hagaajinaayo oo qaxwo kariyo, busku diyaarinaayo. Soo kac, "Walaale macaani, haddii liskicina lama lasku kiciyaa," tiri. "Maxaa lama liigu soo dirtay? Ani maa wax kuu soo dira? Walaale macaani, aad matid miya wax isoo kicin maayo?" Waa ee lama qof ay imaatay ay kiciso waay. Ee ilmaha waxaa maleynaa habrirtaan dhashay, maamo jirskeena jirto oo ilma ciyaal dhashay. Markaasoo dhan bismillah, ciyaalkaas inay ku imaadaan heere ku kiciyaan mabla gaarine. Malyuuna see rabtaa? Waay adi way dhaaratay gabadhii bis caadi just.
Habiya iska ahaan hayo. Sidoo kale katarka biyaha lagu kuleeyo, qaxwaa ku karsanaa iyo shaahi. Gabar saaxiibanahno diriskeyga ay imaatay, ilmeheeda ay soo ciidaysteen. Katarkii shaahi qaxwe ilmehe waxay u karisay shaahi casrikii ahayd bis. Anoo ka cira waxay tiri anaa karinaayo. Way kacda, ilmeheeda shaahi cadeys u karisay. Markay karisay katarkii way soo damisay, jikada way kasoo baxday. Katarkii waa loo daaray kasyar, markuu shaqey haddana waa la damiyey katarkii. Iyada naxtin jaa indhey taagtay, maxaa kataraa la shidooyaa ay dhahday. Bis teeda kale waxaa aragnoo kale anigoo fadhiga daraadoo kale, Shamsii Milyuun way baxeen guri oo inta nuu dhawe ee waa soo fiirinaynaa. Fartuun igu dheen, walaa beenniima sheegaa, gurigeyga xalaal waa, beesa xalaalan kiri ugu bixiyaa heyaa, Ilaahay igama bixiyaan ku dhajinaha ibubursa asxaabe waa dhaartay. TV wallaahi bilaa tala remote-ka xagga camal yaala in la qabtay aa leeshida TV-ga. Guri ad kaliyaa joogtid oo TV-ga ku mashquulsaneen oo taleefona ku jiro, wallahi qofaa qoraal u qoraya ku dhaha TV-ga in la daaray aan muusig leegeeya aan naxtinta aan naxay. Markaas inaan baxo guriga ka bax ma rabin, waa cuudu bilasta, cuudu billah masanjiima dha. Waxaa maqlay garabkeyga in la joogo cod oo waxaa maqlay, imagine, subxaan Allah, camalaa maqlay oo neef weyn eh leanno sababtaan cuudu bilasas maxaa waa mee ka wadaan adhuno waa fahm, waa cod weynaa maqalnay. Marka codka weyn maqalnay kadib ani waa orday, ani keliya ah waa orday, habrirtan diriskiya u tagay. Waxaa dhaa habar yare, TV-ga maanta liigu daaray. Anoo ordayo, Malyuun iyo Shamsi markay amaadeen hore iga aamineen. Waxay dhaheen weligiina ma cabsan jirin, leano anigeesi aa horta dadka fuleyga miy oo jin iyo balaayo waxaas ka cabsada. Cuudu billahi dhaa, bismillah dhaa, waa sii socdaa, waxaas ma sharaysto. Laakiin maalintaas waa damiy, waa cuudu bilasta, neefta weyn markaa maqlno, wallahi waa carare, beeniima sheegaayay. Heer waxaan gaarnay guriga oo dad soo gelino oo ku baroobeeno, shanqar ma dareenteen? Anaga kaliyana macabsad miya? Gabar diriskeyga wacay, gurigaan dhahnay gal fadhiiso, kaligaa fadhi. Waa uu tageen, waxay aragtay bahalka oo waxa ku duubano, bahalkan istaankan oo la riiriixaya aragtay, oo la jiidaayo, oo hore iyo gadaal loo jiidaayo aragtay. Istaankii aragtay gabadhii banaanka anagan u fadhin, waa ilaalinin, way naxday, waa soo carartay. Okay, wiilaa ku baroobeena, wiil oo qaraabanahna oo in adeerkeeya ay imaaday. Waxaa ku dha warkaaliyo gal qol gurigaana joog kaligan, waan ka tagnay anaga, nalalkan waa u dadamin oo banaanka fadhiisan. Wiilkii wuxuu ku dhaartay shanqar inuu dareemay. Marka waxaa ogaanay gabdhaheena inaan noola cabsiinaayo oo ragga ay rabina ogaanay. Bis tusaale, because wax waliba waa la hubsaa, hubsiina hal baa la siistaa. Anaga dhibaatada markaa nagu dhacdo waa niisoo gudbin karnay oo dhibaatada marxalada gurigeena haysato, laakiin laana waxaan niisoo gudbinayno xitaa waxay anaga manoo kala xaqiiqsanaba, run miyaa, been miyaa, sax miyaa, shaki anaga dhan tafshuush hay. Okay, Ramadaankii maalinta u dambeysa camal Malyuun waa iga baxday, meel oo laba gaari loo raacay adeeg u doontay, qudaar noo doontay. Ani waa iska joogay guriga, iska joogay, qudaar noo doontay. Markay noo doontay, walaa beeniima sheegaayo, korontadaa baxday. Markay baxday dadaa wacday, ii imaadaan dhaba, lianahu guriga waxaan dareemay qof dheer inuu socdo gadaashayda, wax waliba la sameynooyo oo hel oo saan camal markaa saan u joogo kale. Inta haye fadhigaa fadhisa, mobile isticmaala, waa loola isticmaalaa. Hadda gadaashee sokodaa ku yaalo bress ee chargeraa gashanaa habeenkii, chargerka waa loola isticmaalaa, waa la daminaa, waa la daaraa. Hooya u sheegnay, Maniira u sheegnay, warka guura anaga. Hooya waxay tiri hal habeen xataa kuma noolaan leen geesanida, naa ka carar ay ugu dhahday. Hooya macaan waxaan dhahaa waa ka carara, laakiin waxa ina ana qalbigay yihiin inay serious yihiin kala hubsanaa dhah. Hadda marka waa ogaanay inay xaqiiq yihiin ee dadku nool yihiin, liannahu sheekadana waxaa nii diidanaan inaan nii gudagalna waxay tahay imaan ka sheekeeno dhibaato ayaa dareynaa, imaan ka hadalno dhibaato ayaa dareynaa. Dhibaatadaas ay tahayna haweenka inaa seexan karin, inaa bustaha jug lagaa siiyo, bustaha lagaa feedo, wejiga lagaa afuufo, subxaan Allah. Okay, habeenkii adig videoyaasha duubnay ayaa jab video niiga soo maanta nii tusaaya, saa inagana ku qanacdiin. Hadda anaga waxaa arkoona aa arkoosin oo anagana run ay naga tahay iyo haddii kale. Habeenkii waxaa go-aansanay horta qolka videoyaal badanaa ku duubnay, anaga dhan waa qaabneen. Kaas horta cod inaan ahaan niisoo gelina maahe, niima soo gelin karno videoga. Meelo qaar Shamsoo kale meelaa ka fidneed, Malyuun meel, laakiin ani waa daboolnaay. Videogana wax inaan saarno niisoo deyno waa jecelnahanay. Video kaloo caadiyan duubnay oo jikadoo la shanqaraayo, ani mobeelka inaan soo qaataa soo baxay oo Shamsii dhahaya hawar geesanida, ha bixin, ha bixin, ha bixin, ayaga dhahaya soo baxay. Miyaaradaa imaaday. Marka Maniiro mayaa abaay, Maniiro iyo qof miyaa wuxuu u dhahay hadduu gurigaas jin ku jiro miyaarada lagu arkaa ama kaamirada mobeelka ligu dhahay ee kaamiro ka duuba ligu dhahay. Miyaarada istaago, wallaahi beenaani sheegana, miyaarada qof waxaa soo istaago madow oo asaga dhanne meelo ka cadcad.
Qofkina wuu biibaa waxyar kadib. Adhono indhahayga miya inuu biibaayo iyo indhahayga miya inuu xuf u maraa, waa fahm waay. Marka waxaa rabaa videogaas yar ayaa nii tusayaa, kadibna videoyaasha kalena haddee ii suurta gasho waa niisoo gudbinaya, haddii ii suurta galoosan ma niisoo gudbinaya. Yaa warna igu daalinin, li'annahu dad badan ka cabsanaya ayaa jiro. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka iiga dalbaday inaan luuqa usoo geliyo ayaa waxaa u sheegaya inaan luuqa usoo gelin karin. Haddaa mar videogaas aan baraha bulshada ama media dad oo isticmaal ula wadaagayo, YouTube-kayga kaliya ayaa laga daawanaya. YouTube-kayga ka degso haddaa rabtid, YouTube-kayga haddaa rabtid ka dhex fiirso, waa adiga. Laakiin ani luuq ma kugu soo diri kari, liano luuq haddaa kugu soo diro oo maantana aa baraha bulshada soo gelisid, anoo soo geliya ii dhaanto, sax? Liano anaa youtuber eh, anaa social media isticmaalo, saas darteed saasaa go-aansaday. Marka iga raali noqdo, xumaan kale ma aha, waana nii jeclaa dhammaantiin meel baa dunida joogtiin. Mar waliba waxaan idhaha jira ee jooga caafimaadku noolaada. I love you guys. Videogaasitine hadda intan isoo saara halaas yar daawada insha Allah.
Gabdhaha way cabsadeen asxaawe. Anig geesnimo miyaarada lagu arkaa la dhanka ilbaabka jikada, ilbaabka qolkeena jiro, meelahana laga arkaa. Marka أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.